Latin America laga keenay. Guriga iyo hoteelka iyo musqushana kaamiradaha loogu xiraa. Nimankaasi markay dubeeyaan kabacdina kaamiradihii wixii baa la tusaa, daatadii baa la tusaa. Hadhow baa la dhaa, "Dhegeyso, aniga waxaan rabaad ii yeelaysaa, saan rabaad iigu niikinaysaa, sida aan jecelahay baad iigu niikinaysaa, haddii kale waxaana soo publish garaynaya." Laakiin maanta madaxweynaheenii ka fiirsasho la-aantii uu ku galay safarka Etoobiya maanta muxuu dhalay? In isagii rikaata lagu qabsado, in isagii fiidiyoyo khaldan laga duubo, in isagii waxyaabo khaldan lagu sameeyo. Dee koley war jiraaba cakaaru imaan. Marka koley madaxweyne haddaad tahay waa layska taxadaraa. Dadkaad cadowga ku tilmaamaysa haddaad marka kalena saaxiib ku tilmaamaysa, miyay kuu naxayaan? Horta bal Xasanow, dadkaad shalay lahayd waa. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunka ka joogtaan. Maanta sir xasaasi ah oo dabcan layla soo wadaagay ayaan dabcan inii faahfaahin doonaa. Sida oo kale sawiro iyo muuqaalo iyo waxyaabo laysoo diray oo lacala haddaan soo bandhigo anshaxumo ku noqonaya aaladan Facebook iyo YouTube-kan ku hayaa maanta. Ma islahayd ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa intuu Addis Ababa tago fiidiyoyo anshaxumaa laga duubi doonaa? Madaxweynihii dhammaa ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo fiidiyow anshaxumo ah laga keenay baan ku hayaa. Taleefonkaygaas waxaa ku jira fiidiyoyo fara badan, Xasan oo yacni aafa sida hooyadii aabihii ku dhalayna u qaawan. Madaxweyne markaa tahay waxaa fiican inaad leedahay dadka brotocoolka ku qaabilsan oo yacni lana socon kara kaamirooyinka qarsoon, aqoon la u leh kaamiro allaala kaamiradii qarsoon ee yacni halkaas la geli karo. Yacni sida oo kale Abiy Axmed waa ogtahay, waa cadowgeena, waa cadow soo jireena, cadowga ummadda Soomaaliyeed weeye. Waa cadow ka awow ka awow dhulkeena damaacu kaga jiray ka qarni ka qarni. Waa cadow jecel dhulka Soomaaliya inay qaataan. Xasan Sheekh Maxamuud hore waxa uu u sheegay inuu dhahay Abiy Axmed lama kulmayo, waa cadowgeyga, Al-Shabaab oo kale iila mid yihiin, saanay iila mid yihiin, saanay iila mid yihiin. Laakiin waa kii Addis Ababa ugu tegay 2 maalmood ka hor, waa kii daamanka ka leefleefay, waa kii waa warey Abiy Caddow xaggee kaa dhukadaa, Abiy Caddow xaggee kaa dhukadaa. Sheekada horta waxay ka bilaabanaysaa, horta ninkan muuqaalada iyo sawirada iisoo diray magaciisa ma sheegayo iyo meesha uu dabcan Addis Ababa ka joogo iyo inuu ka tirsan yahay staafka madaxweynaha iyo dabcan ma sheegi doono. Arrimo secuurityka la xiriira weeye, because noloshiisa ma rabo inaan riski geliyo. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud horta qisaa ku dhacday, qiso lama filaan ah baa ku dhacday. Ninka awal hore isagaa dadka xildhibaanada Muqdisho jooga ee Jamhuuriyadda xildhibaanada Soomaaliyeed isagaa wuxuu ku sameyn jiray blackmailing, fiidiyoyuu ka duubi jiray. Laakiin isaga ayaa maanta laga duubay fiideo. Weliba waxaa laga duubay aan inaba caadi ahayn. Weliba tan kale ugu sii daran ee laysii sheegay, nimanbaa Colombia laga keensaday odayga isay u dubeeyaan. Waa waxyaabaha anigu la yaabaan aamini waayey ilaa markii dambe caddayn lay tusay, itusi taabsii ah. Mana rabo hadda inaan soo bandhigo oo madaxweynihii dhammaaya jamhuuriyadda inaan dhaho madaxweynihii baa saana oo isagoo la dubeynayo lasoo bandhigay, laakiin afkaa kaaga sheegaya yacni waxaan arkay, yacni laysoo diray. Madaxweynuhu waa kii Addis Ababa ka degay, waa tii si heersaraa loo soo dhaweeyey, waa kii odaygii Doctor Abiy Axmed ay isku raxleeyeen, ay isku qosleen, waa kii Xasan Abiy Caddow xaggee kaa dhunkadaa dhahay. Dhagdhag markay maraysay hoteelka, hoteelada ugu qaalisan baa loo sii gelbiyey hoteelka. Marka madaxweynaha intaan la geenin, madaxweynayaasha ee dalalka Africa waxay yaqaaneen dad protocol ay haystaan, dadka u shaqeynaya isla markiiba gala suuliga way baadhaan, sariirta way baadhaan, meesha dharka lagu rito way baadhaan, wax kasta waa la baadhaa. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuwa la socda waa kuwo summun bukyum cumyun fahum laa yasmacuun, waa dhagala yihiin, waa indhala yihiin, dalaq bay iska soo dheheen iyagaan waxba baadhin. Bay madaxweyne iska gal. Suuliguu galay, macawisii xidhay, suuliguu galay isagoo xaaraya. Kaamiro yar oo laygu qiyaasay dee kaamiro yaryar baa kor iyo hoos ugu dheganaa odaygii. Halkaasaa horta lagu duubay. Markii halkaa maraysay ee la duubay ee si la doono laga yeelay, haddana wuxuu dhahay waa nasanaya, waa isqaawi, u qabaystay, waa seexday. Markaasna waa la duubay. Tan kale laygu sii sheegay, markii dhalinyaradii brotokoolka u qaabilsanaa ay hoos aadeen, ay cuntada aadayeen, baa lasoo dabamaray afar nin oo xoog waaweyn oo Colombiano intee laleeg oo negera baa u yimi iyo laba nin oo saraakiil Etoobiyaan ah. Baaskoolada guriga waa lagu gargaraacay. Ha naga fur madaxweyne. Waa soo galay isla markiiba. War maxaad ahaydeen? Waa la kala wareegay, baaskoolada halkaa laga saaray. Xasan oo laba mid kala dooro, fiideo baa lagaa duubaya, nimankaasana ku dubeynaya, Ama noloshaada halkan aan ku dhamaynana oo ku dilaynaa. Hadhowna waxaan leenahay ninkii dee accidentiiba ku dhintay. War haydilinina, war dalkiinaan jooga, war magan baan inii ahay, war magan baan inii ahay, war walaalayaalo, war walaalayaalo, war maya. Dhalinyaradii kale isaga protocolka securityka ah hoos bay ku casheynayaan, hoos bay ku baashaalayaan. Maya, odaygii Xasan ahaa waa la dubeeyey, muuqaal baa laga duubay, isla markiiba soo baxeen, way kasoo tageen. Odaygii oo weerweerinayaa soo baxay. Waryaareen, xaggee ka dhacdeen? Waryaar, madaxweyne, maxaa ku helay? War wax ma sheegi kare, dhakhtar igeeye. Odaygii dhakhtar baa la geeyey, waa la baadhay. Hadhow riboodkii dhakhtarka xataa wuxuu la dhahay dhalinyarada waxay dhaheen yuuna riboodkaasi fidin in madaxweynihii lagu faraxumeeyey dalka Etoobiya. Haddana madaxtooyada lagu soo celiyey. Abiy Axmed wuxuu ku dhahay hal mid. Abiy Axmed wuxuu ku dhahay, dhegeyso, Soomaaliya, Soomaaliyadaad sheegaysid anaaba iskale. Dalka Soomaaliyana waa adiga gobollo ka tirsan federaalka Etoobiya. Wax allaala waxaan kuu aan maanta kaa rabo horta waad saxiixaysaa. Dhulka, cirka, badda waad ii saxiixaysaa. Ciidamada Masaarida ee la keeni rabo ee 20,000 ah, 10,000 baad ka dhigaysaa, 10,000 waad jaraysaa, waad jaraysaa. Haye, markuu halkaa marayay buu dhahay, 10,000 waad jaraysaa. Tan kale, ciidamada Etoobiya kama hadli kartid. Soomaaliya without permission la-aan bay soo gelayaan. Meeshana anigaa iskale, deegaankan iyo dadkan anaa Ilaahay igu egyahay, ee adigu joog ma dhihi kartid. Daalim iyo daalimku dhalay. Haddii kale taleefonku saa utusa. Xasanow, may arkaysaa? Ma arkaysaa taleefonka? Wallaahi faraxumayntii iyo fideoyaashii aan kaa duubay oo dhan baa ku jira. Haddaad iswaalwaashid, Xasan Sheekh Maxamuudow, wallaahi wax kale kuma dhihin, waa kusoo publish garaynaya, waa kusoo publish garaynaya. Yani waxaan ka wadaa baraha bulshadan kugu soo daynaya. Marka dee Xasan haddii baraha bulshada lasoo dhigana, waa madaxweynihii ugu horreeyo dal xukumaya oo fiidiyoyo qarsoodiya laga duubay. Baashu waxay noqonaysaa way dhabqaysaa oo xaaladdu bariga dhacay aadaysaa. Madaxweynaheeni hadda waxaa haysaa laba daran mid dooro, laba daran mid dooro. Abiya wax allaala wuxuu rabo u samee. Abiya leefleef, Abiya caddow, xaggee kaa dhunkadaadhe? Abiya caddow, Abiyow, Abiyow, Doctor Abiyow, ii tali, ii tali, ii tali. Abiy hadda wuxuu ku dhahay Xasan laba mid kala dooro. Etoobiya, wadankeena Soomaaliya maba ahaba, wuxuu dhahay wadan jiraba ma tiidin. Aniga wax allaala waxaan rabaad ii samaynaysaa, wax allaala waxaan kaa codsadaad samaynaysaa, wax allaala wax aan maanta ku fakerayaad samaynaysaa. Haddaad samayn weydidna, wallahi waa soo publish garaynaya, walle iyo bille iyo tale waa soo publish garaynaya. Marka madaxweynaheenii arrin halisaa ku dhacday, arrin masiibo qaranaa ku dhacday. Haddana dee ka fiirsashe markaadan ka fiirsanin waa waxyaabaha ugu xun ee noloshaada riski ku gelin kartid. Deg deg buu Etoobiya ku tegay. Etoobiyada deg deg lagu tegay maxay kaliiftay? De in fiidyow anshaxumaa madaxweynihii laga duubo, in madaxweynihii la rikaateeyo, in madaxweynihii si la rabo laga yeelo. Marka Allow sahal amuuraha weeye. Xaaladdu marba mar kasii dambeysa way sii xumaanaysaa oo yani wax la sheegaba lama garanayo, yani dee wax la sheegaba lama garanayo. Madaxweynaheenii maanta isagiibaaba wax qarsoodiya laga duubay, isagiibaaba maanta saa loo galay, isagiibaaba de hadda bariga dhexe taagan, isagiibaa wuxuu taagan yahay waxaan maxaa igu soo waday Etoobiya. Laakiin markaadan ka fiirsanin, aad tala la-aan aad ku dhooftid, dee kolley cadow unbaa gacanta u gelaysaa. Maantana cadowbuu gacanta u galay oo waan aragnaa cadowguu gacanta u galayna. Dee kolley waad ujeedaan ummadda Soomaaliyeeday. Wallaahi muuqaalo iyo waxyaabo laysoo diray oo aan hayo ma malaysan kartid. Dee waa Daahir yaa Shamis, waa waxyaabaha ugu xun oo qof bili-aadna laga record gareeyo. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa xildhibaanada Soomaaliyeed blackmailing ku samayn jiray, laakiin maanta isagay haysataa, maanta isagay haysataa, maanta isagiibaa blackmailing lagu sameeyey, maanta isagiibaa tiisi u yaaban, maanta isagiibaa miskiin tuugsanaya ah. Maanta wixii la doonaa laga samaysan karaa. Maanta isagiibaa yaaban, maanta isagiibaa wuxuu sameeyala, maanta isagiibaa wuxuu taagan yahay war maxaa igu watay, maxaa Etoobiya i keenay? Dabcan madaxweyne kasta oo jilicsan oo deg deg Etoobiya ku tagana, Etoobiya hal mid bay taqaanaa: niman madow way u diyaargaraysaa ama niman Latin America laga keenay. Guriga iyo hoteelka iyo musqushana kaamiradaa loogu xiraa. Nimankaasi markay dubeeyaan kabacdina kaamiradihii wixii baa la tusaa, daatadii baa la tusaa, hadhow baa la dhaa dhegeyso, Aniga waxaan rabaad ii yeelaysaa, saan rabaad iigu niikinaysaa, sida aan jecelahay baad iigu niikinaysaa. Haddii kale waxaana soo publish garaynaya. Laakiin maanta madaxweynaheenii ka fiirsasho la-aantii uu ku galay safarka Etoobiya maanta muxuu dhalay? In isagii rikaata lagu qabsado, in isagii fiidiyoyo khaldan laga duubo, in isagii waxyaabo khaldan lagu sameeyo. Dee kolley war jiraaba cakaaru imaan. Marka kolley madaxweyne haddaad tahay, waa la iska taxadaraa. Dadkaad cadowga ku tilmaamaysa haddaad marka kalena saaxiib ku tilmaamaysa, miyay kuu naxayaan? Horta bal Xasanow, dadkaad shalay lahayd waa cadow, maantana haddaad tiraahda saaxiib weeye, bal ka waran caqligaagu suu u shaqeeyaa? Bal caqligaagu siduu u shaqaynayaan garan weynaye. Bal caqligaagu ma caqliga xoolaha ahba mise waa caqli kale? Shalay waxaad lahayd Etoobiya Al-Shabaab waa isku mid, shalayna waad aaday. Dee wataas hadda blackmailing ay kugu sameeyeen, waa kuwa fiidiyoyada kaa duubay. Dee ka xaxaabi, Xasanow, ka xaxaabi. De waa kuwa fiidiyoyada kaa duubay, waa kuwa maanta ku rikaateynaya, waa kuwa maanta kule wax alaala waxaan rabay ii samee, waa kuwa maanta kule everything aan u baahdo haddaan kaa waayo waxaana soo publish garaynaya. Marka Soomaaliyey, haddaad aragtaan TikTok iyo meelaha kale video dhex dul wareegaya, dhex wareegaya, laleeyahay "Qayladhaan waa waree, qayladhaan waa waree, qabriga galaa saa noo dhaanta", waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fiidiyoyo qarsoodi oo anshaxumaa looga duubay dalka Etoobiya. Marka Soomaaliyey, hala yaabina, madaxweynaheenii daftaftiisiibaa halkaa geysay. Maadaama ay daftaftiisii halkaa geysay, dee caana ka dhan. Axmed Budul baa waxaan ku xasuustaa markasta uu hees soo qaado wuxuu oran jiray "caana ka dhan". Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay, madaxweyne, caana ka dhan, ilan adigaa u ordayay Etoobiye, adigaa leefleefaya Etoobiya, caana ka dhan wataasi maantaba aday ku haysataaye, caana ka dhan baan ku leenahay. Tan kale, anigu lasii yaabanahay daduu shalay caayayey, daduu shalay aflagaadeynayey, daduu shalay wuxuu doono ku tilmaamayey, inuu maanta intuu u cararo uu dhaho "Saaxiib baan kula noqonaya, saanaan kula noqonaya, saanaan kula noqonaya." Waa ayaan daratii ugu xumayd. Marka kolley Xasanow, Rabbi iyo rasuul midna kama xishoonaysid, ummadda Soomaaliyeedna kama xishoonaysid. Ummaddana inaad dhaaftid isku day, ummaddana inaad dhaaftid isku day, because adigoo dabcan blackmailing xildhibaanada ku sameyn jiray baa maantana adiga dee lagugu sameeyey. Ilan kuwa xildhibaanada Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga waad ka awood weynay, soo maaha? Dee adna nin kaa awood weyn baa ku helay, hala yaabin. Adna nin kaa awood weyn baa ku helay, ninkii kaa awood weynaa baa muuqaala kaa duubay. Marka kolley dee toka bitokay oran jireen Talyaanigu. Marka kolley toka bitoka weeye, isaga dulqaado. Xaaladdu hadday kugu xumaatana, dhiindhiin dhaaftana, kolley dee anagu ma garan karo wax laguu tari, wax laguu tari, wax laguu tari, yacni dee maanta hadday xaaladdu dhiindhiin dhaafto oo ay xadka dhaafto, kolley dee anu ma garanayo wax laguu samayn karo in adeero. Yacni waxaan ka wadaa dee inaad yacni dee xadkii hadda waad dhaaftay oo yacni dee in adeer madaxweyne, de hadda adaa Etoobiya aaday, adaa Etoobiya raadsaday. Maadaamaad Etoobiya raadsatay, annaha maxaad noogu calaacali? Annaha noo calaacalin, madaxweyne, please. Intaasaan kaa codsanaya.